Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xarunteena labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulaahi aa u diyaara inaan idiin soo jeediyey warka. Qodobadeenna waxaa ugu door karoon. Doodwadaag u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ugu baxay gobolada bari ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday ciidamo ka tirsan booliiska oo loo diyaarinayo sugidda amniga caasimada Muqdisho. Bangiga ugu weyn dalka Jabuuti ee Salaam oo abaalmarino guddoonsiiye shaqaalihiisa. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah Mareykanka oo sheegay in Talaadada nagu soo aadan lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo ku aadan ciddii ka dambeysay dilka wariye Jamaal Khashoggi, iyo madaxweyne Trump oo booqday khasaaraha uu geystay dabkii ugu waxyeelada badnaa ee ka dhaca Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale oo dhammaystiran ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadar yar oo adeeg bulshada ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray doodwadaag u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaa noo sii dhammaystiraya wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray dood wadaagga u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya oo looga hadlayo qorshaha xilliga dhow iyo wakhtiga fog ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga mahadceliyey kaalinta wanaagsan ay ka qaateen dib u dhiska dalka iyo weliba bixinta canshuuraha. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay bixiyeen canshuurtii ugu badneyd muddo 27 sano ah. Sanadada soo socdana waxaa ka rajaynaynaa in ay bixiyaan intaasi in ka badan, waxaana suurtagelayso in la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka, inay dunida dhan ay aaminto oo si toosa loo kabo miisaaniyadda guud, waxa ayna suurtagelaysaa in lala dagaalamo musuq maasuqa, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ujeedada laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka, iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geedi socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas-uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereed ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Warkaas waxaa Berbere inooga soo diray wariyaheena Sacad Taiwan.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xildhibaano, cuqaal, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadweyne fara badan. Ugu dambeyntiina waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa guriga martida ee magaalada Berbera. Sasho kadib waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Jaamac Warsame oo ku hadlaya afka madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu salka ku hayo iyo sidoo kale muddada uu joogi doono magaalada.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan, magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa oo imika ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Wafdigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaana deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu derder gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin bahda saxaafadda Somaliland ee ka howlgasho gobolka Saaxil.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland tan iyo intii loo doortay madaxweynenimada uu yimaado magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Mar kale waxaa qodobkaas noosii dhamaystiraya waryaheena Cabdulaahi Shaqdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo tababar ku qaadanayo magaalada Muqdisho. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku weliyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu dhiirigeliyey dhallinyarada loo diyaarinaya ciidanka booliiska, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho, kulana dardaarmay inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarkan. Markuu soo idlaaday kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen, waxauna faahfaahin ka bixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha iyo weliba meelaha uu tegey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababaranayaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan, asigoo u korgelaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. Xilligan hadda ay saacaddu ay tahay 2dii aroornimo ama Soomaalida sida u taqaana 8 saac oo habeennimo, wuxuu hadda kormeerka uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka School Bolizio. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimadda oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajeynayno inay la wareegaan amniga guud ee caasimadda oo aan rajeynayo inuu waxweyn iska bedelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey macalimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababarayay, kuna dhiirigeliyey inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas. Sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruucda kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka.
Si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland ayaa kormeer ku tegay dhismo cusub oo loo dhisayo wasaarado ka tirsan maamulka Jubbaland. Warkaas waxaa Kismaayo inooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u kormeeray guri si casri ah looga dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradaha muhiimka ah ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah injineerada dhisay gurigani ayaa faahfaahin ka siiyey wasiirada balqaabka iyo naqshadan uu yahay gurigani.
Timaadeen oo si guud kormeer wasaarada badan oo ka mid ah wasaaradaha Jubbaland waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Shaqadan waxay kasoo bilaabatay meel waqti bay kasoo bilaabatay sanadka hore 2017 bishii sideedaad ayay kasoo bilaabatay. Up to now adiga finishing stagekan joognaa oo xilligii wareejinta guriga dhow, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Satiin, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee maamulka Jubbaland, Mudane Aadam Owxirsi, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in gurigani uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya maamulka Jubbaland, uuna ka caawin doono habka shaqada ee wasaaradaha ee maamulka Jubbaland.
In aanu soo booqanno dhismahan oo gebagaba ah, dhowaanna si rasmiya loo furi doono. Sida uu injineerku idiin sheegay, waa xafiisyo u noqon doono model ama tusaale xafiisyada dambe ee laga dhisi doono Jubbaland. Dowladdu runtii xoog bay gelisay iyo awood sidii arrintaani u hirgeli lahayd.
Naga caawiyey halkan dhismahooda, inkastoo laftirkaygu aan wakhti badan iyo kharashba gelinay. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ama meelo badan oo Jubbaland lafteeda ka mid ah yaysan suuragal ahayn dhismaha sidan, yaysan suuragal ka ahayn dhismaha tayadan leh in laga dhiso. Hoggaamin ayay ku timid arrintan, waxay ku timid wada shaqayn dowladda iyo dadka la shaqeeya iyo beesha caalamka.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq oo isa saaran, waxaana laga hirgeliyey xaruntii hore ee wakaaladda biyaha ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ay ku lahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Bangiga ugu weyn dalka Jabuuti, Salaam Bangi, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shaqaalihiisa sida ay ugu shaqeeyeen 10kii sano ee uu bangigu jiray. Warkaas waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Xafladdan waxaynu u qabannay oo caawa halkan isugu nimi in shaqaalaha bangigu uu caawa iska wada casheeyo, iska wada farxaan. Taana waxaa loo yeelay, waxaad ogtihiin, waxaynu ka soo gudubnay mashruuc aada u weyn oo xaflad ahayd oo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyey, midhaheediina Ilaahay inagu guuleeyey, oo ahayd furitaankii xarunta cusub ee bangiga ay wehelisay 10 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama la furay bangiga Salaam African Bank. Intaas ka sokow, runtii waxaa ii sharaf ah inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo si guud shaqaalaha dhan ee bangiga, si gaarana inaan ugu mahad celiyo Tiimkii ama dadkii rag badan iyo hablaba ay ka mid yihiin aasaaska u ahaa furitaankii hore ee bangiga ee 2008-dii markii la furaayey.
In maanta aynu joogno xilligii shaqaalaha qaar ka mida la abaalmarinayo, taasoo muujinaysa meesha bangiga maanta uu taagan yahay iyo in uu horu u socdo. Dhammaan waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan u gudbin dadka la abaalmarin doono, dhammaantiin waxay tihiin dad wada mutay in la wada abaalmariyo. Saan hore idinkugu sheegnay, Salaam African Bank waxaan nahay as a family, wabitaali dhammaan shaqaalaha oo dhan shaqaale karti badan, daacad ah, ahludiin ah, wanaagsan weeyaan dhammaantood.
Wallaahi shaqaalahan waa istaahilaan arrintaas iyo ka badan. Maamulkan aad u tamaninayay. Waxaan rajaynayaa inay soo laalaabato, in la wada casheeyo, in meel la iskugu yimaado, in rixlo tarfiihiya loo sameeyo, bannaanka ay u tagaan, wada tashadaan, ay meel ay wada sheekaystaan, ayagoo ka dabaaldegaya sanadkii 10 guuradii, sanadkii 10kii sano bangiga oo jirsaday iyo taawarkii juhdiga ay soo galeen. Waxaa loogu talagalay amaalgelinta in lagu amaalmariyo arrintan oo ay xafladdaas aan la wada wadaagno oo la isla wada sheekaysto, insha Allah.
Sameynay shahaadooyin baa siinay, abaalmarino kala siinay. Waxaana ugu talagalay inaan dhiirigelino siday hawshii ay wadeen ee quruxda badneed ay sii labalaabaan, sii xoojiyaan, siina wanaajiyaan.
2008-dii ilaa maanta shaqaalihii bangiga ahaa, waxaana ka soo bilaabay shaqaale hoose ilaa maanta mas'uuliyiinta bangigaan ka mid ahay. Maantana shucuurteeda aad ba u fiican tahay. Shahaada sharafka la siiyey taasoo waxay ka dhintay inuu bangigu noo aqoonsaday dadaalka aan wadno iyo marka bangiga halkaan gaadhsiinay inuu bangigu noo maamulka sare noo aqoonsadeen bay aad biyay turjumaysaa. Shahaada sharafkana aad bay u fiicnayd, waana ka guddoonayey mas'uuliyiinta sare ee bangiga. Maantana laakiin mas'uuliyiintii baan ka mid ahay. Intaa in ka badanna inaan bangiga kor usi qaadno ayaa la rajeynayna, insha Allah.
Ka hore aad baan u faraxsanahay maanta inaan levelka ka soo gaadho shaqadeyda oo aan 5 sano ka shaqaynayay. Aad baan ugu faraxsanahay position ahaana anigoo ka ah main branch manager. Waxaan filayaa kolley waa wax maanta ii gaadhsiiyey, kolley waa shaqadeyda iyo tacabka aan bangigayga gelinayo, taas oon anigu shakhsiyan markaan shaqaynaya aanan u shaqaynin ka shaqaale, aan u shaqeeyo sidii qof isagu meeshiisii jooga oo waqtigayga iyo ii sheegeen tacabkaygaba aan in badan usoo huray. Aadna waan ugu faraxsanahay in ay maanta tahay aljazaau min jinsi alcamal. Salaam Group waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waxayna taas ay himadeenna ayay kor u qaadaysaa iyo himiladeenna maanta halka uu taagan yahay ayaan kor usii qaadaysaa, waana mustaqbal noo ifaya oo noo soo socda. Maanta shahaadadeyda haddaan meel kale la tago, waxaan ahay qof la qadarinayo oo qiimayo qadarin ku leh.
Laamaha amniga gobolka Nugaal iyo guddoomiyaasha xaafadaha Garowe ayaa kulan looga hadlaya amniga ku yeeshay xarunta degmada. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkan sida wadajirka ay xarunta degmada Garowe ugu yeesheen guddoomiyaasha xaafadaha Garowe iyo laamaha amniga gobolka Nugaal waxaa intiisa badan looga hadlayay sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa, maadaama ay magaalada martigelinayso doorashada madaxtinimada dowladda Puntland. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xasan Cabdulaahi ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan wax kasta oo carqalad ku ah ammaanka caasimadda.
Waxaa laga hortegi doonaa cid kasta oo amni xumo ku wada, ama daraagis ha ahaato, ama kuwa burcadda ha ahaato, ama dagaalyahanada hadda macnaha tiimamka ah oo soo baxay oo isku wiidaysanaya meelaha isbartiibooyinka iyo meelaha kubadda lagu cayaaro iyo meesha meelo dhexe inta lagu ballamo, qolo walba xaafad sidii xulalkii kubadda oo kale inta lasoo saaro la keeno. Marka arrintaa isku xiray, waxaa la sameeyey ciidan gurmada oo caawiya meeshii wax ka jiraan, oo markaa ay ku soo kororto xaafaddii caawin u baahata iyo meeshii wax siyaada ah oo ciidanka jira ka jira ay ku soo kordhaan. Arrintaas saasaan isugu xiray. Waxaan rabnaa dadweynaha iyo ciidanka booliiska, laamaha amniga inay wada shaqeeyaan.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa ciidamada booliska Puntland siiyey amaro ka soo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal.
Ciidamada booliiska oo dhan waxaan ku amrayaa 11-ka hadday gaarto ama 5 saac oo habeennimo wax bajaaja oo socon karta ma jiro. Bajaaj macnaheedu saqajaamad weeye, saqajaamad waa wax xun weeye, wax xunoo meel walba gelayo aan joogsanayno dhurururuq maantoo dhan le oo amni xumada iyo mukhaadaraadka iyo wax walba iyo anshaxumada wax walba bajaaj baa aabba u ah. Waxaan odhan karaa umul khabaa'ir, hooyada xumaanta la odhan karaa, hooyada xumaanta bajaaj. Bajaaj 5 saac gaarta, 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto bajaajtaa waa lala wareegaya. Waxaan amrayaa sidoo kale tagsi aan lahayn ama calaamadii tagsigu kor ugu dheganayn ama calaamad dheer oo dhinacyada kaga dhegan aan ku samayn oo tagsi iyo nambarkii aysan ku qorayn oo dhinaca tagsi iyo nambarkii ayaan ku qorayn waa la qabanaya, waa la qabanayaa, waxaana la ganaaxayaa lacag badan.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ka hadlay kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayay.
Maanta waxaan halkan ku qabanay shir lagaga hadlayo amniga magaalada Garowe. Shirkaasoo isugu yimaadeen guddiga amniga iyo xaafadaha magaalada. Xaafaduhu magaalada waxay ka kooban tahay 8 xaafadood, madaxdooda iyo dhammaatimi. Xaafad walba waxay ka kooban tahay laamo. Waxaa lagu heshiiyey, sidii taliyaha qaybta sheegay, inay wada howlgalaan xaafadaha, laamaha iyo ciidanka booliska. Insha Allah wax alaale wixii amniga wax u dhimaya oo ay ka mid yihiin dhalinyarada xaafad xaafadda isu laynaysa, kuwa moobilada furanaya, kuwa maaragtay tooreyda dadka ku bajinaya ama ku cayrsanaya, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxbaa laga qaban doonaa. Waalidiintu waa inay ogaadaan carruurtooda meesha ay ku maqan yihiin iyo waxay qabanayaan xilliga ay fasaxa ku jiraan. Waxaan leenahay carruurtiina ka warhaya, laakiin ha ka daba imaanina goortii lagu qabto iyagoo dembi faraha kula jira oo ciidanka boolisku qabto, inaad ka hortagtaan in sharciga la mariyo. Arrintaa ha gelinina.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga ee raadiyaha SBC, Garowe.
Kulan tacsi ah oo lagu xuseeyey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegatay Allaha u naxariistee wariye Axmed Xasan Cowke ayaa lagu qabtay degmada Gabiley ee Somaliland. Sakriin Nuux Ibraahim ayaa Gabiley inooga soo diray qodobkaasi.
Sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegta geeridii Allaha u naxariistee weriye Axmed Xasan Cawke oo ahaa haldoorka suxufiyiinta ku hadla afka Soomaaliga, caanna ka ahaa guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale daahfurka buug laga qoray taariikh nololeedkiisii ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadani lagu xuseeyey Allaha u naxariistee weriye Axmed Xasan Cawke oo ay soo qabanqaabiyeen warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, islamarkaasina lagu qabtay huteelka Bookh ee magaaladaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay warbaahin ka kala timiday gobolada Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, Allah u naxariistee qoyskii Axmed Xasan Cawke iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Munaasibadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay.
Maalin baan xasuustaa uu aabbahay su'aal weydiiyey oo halkan iminka aan ku xasuustay bulshadiina halkan soo fadhida awg. Wuxuu igu yidhi, "Waa Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayara. Markaasaan yidhi, "Waxaa ugu wacan galley iyo waxa qudaarkii unbaan aqaanay bood iyo garow." Markaasuu yaa, "Waar Maxamed, maxaa tidhi?" Wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho.
Buugga laba mid loo qoro buugga. Mid waa mid waxaan qoray si ay saxafiyiintu uga faa'iidaystaan, si ay saxafiyiintu uga daydaan, ay baalka ay noqoto, uga daydaan Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan buugga u qoray in taariikhdiisu ayna noqon mid laga sheekeeye, ay noqoto taariikh qoran oo jiilka dambe ay akhristaan.
Waa habeen runtii isugu jira dareemo kala duwan oo tiro badan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa islamarkaana si gaara u bogaadinayaa qoraaga buugga oo caawa kulankan aynu isugu ka yeedhay si aynu u xusno hibo weyn iyo runtii Door qiimo badan bulshada ku lahaa.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad halkan uga mahad celiyo bahda saxaafadda Gabiley oo inay xuskan oo kale soo qabtaan oo ay noo soo abaabulaan xafladdan qiimaha leh, aynu uga mahad celinayno. Waxaan jecelahay sidoo kale inaynu aad iyo aad ugu mahad celinno qoraaga daada yar.
Horta Soomaalidu waxay tiraa qofku markuu dhinto ayaa wanaaggiisa la sheegaa, laakiinse Axmed taa wuu ka duwanaa, oo Axmed waxaa lagu tilmaami karaa sidaan anugu u aqaanay min dhalashadii ilaa waqtigaa aanu shaqada ka wadaynay Raadiyo Muqdisho inuu ahaa qof furfuran, dabeecad fiican oo aan cidna, gaal iyo muslim aan idhaahdee, aan cidna waxba ka sheegan karin.
Runtii munaasabadan waxay ka turjumaysaa ilaa iyo maantuu geeriyooday, ilaa iyo maanta runtii doorkii iyo kaalintii uu Axmed Xasan Cawke ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana maadaama oo dadka cidda waxbarta ama cidda wax u tabisa ay tahay warbaahinta, runtii doorkii lama ilaawaanka ahaa ee codkiisa iyo midhihiisa iyo runtii habdhaqankiisuba ay ku lahaayeen.
Waxaan garanayaa markii ugu dambaysayna wuxuu noogu yimi Maraykanka, anigu waan ka imi markii BBC u soo wareegay isagii Cabdisalaam, annagoo xafladda buu nagu soo beegmay. Maalintuu yimi dadkii oo laga imaan xafladdii isaga lagu qoray mikrofonka loo dhiibay. Horta odayaal dee aan 20 sannadood qoslin baa maalinta see u qoslayo kuraasta ka daadan gaaray.
Dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, duunyo hidinteeda, dabacsanida ruuxii danyara aadu darajaynta.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Guddiga gaadiidka dadweynaha ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka dhan ah wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abuukar Cismaan u gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsamo Siciid Laacdheere.
Guddida gaadiidka yaryar ee loo yaqaano Fitista ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka dhana wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan u gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Cabashadan ayaa daba socota go'aan dhowaan ka soo baxay wasiirkaasi oo gaadiidka yar lagaga xanibayo inay u kala baxaan degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Kadibna kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay Roble Maxamed Axmed iyo Cabdifitaax Cabdulaahi Axmed oo afka guddidaasi.
Wada arkaysaan amba aad la socoteen, maalmahanba waxaa taagnayd dhammaan gobolada Somaliland caqabado ay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo jidadku ay soo rogtay, taasoo ahayd inaan tagaasidu gobollada dalka iyo degmooyinka aanay u kala gudbi karin, tagsi walbaana uu ka shaqayn doono halka uu degan yahay. Iyadoo ay taasi noo cuntan weyday ayaa maanta ay bishu tahay 18 bisha 11aad 2018, waxaanu qoraal sharciga waafaqsan oo aanu arrintaa kaga cabanayno aanu gudbinay guddiga qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu u sheegnay inaanay arrintaasi noo cuntami karin. Waxaa kaloo cad marka sharciga si waafaqsan loo raacayo in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 23aad firqadiisa koowaad uu damaanad qaadayo in qof kasta oo muwaadin ah oo sharciga waafaqsani uu gaadiidkiisa ku kaxaysan karo gobol alla gobolkii uu doono oo ka tirsan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxay nahay tagaasidii ka shaqaynaysay gobolka Maroodi Jeex. Waxaa saameyn xun lagu yeelatay go'aankii uu gaaray Cabdilaahi Abakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasoo u dhignaa inaan dhammaan gaadiidka loo yaqaano fitista oo maanta Somaliland ka boqolkiiba wax fara badan, 30% way ka yihiin baabuurtaasi baabuurta dalka ka socota. Baabuurtaas wuxuu ka mamnuucay dhaqaaqii loogu kala baxayay magaalooyinka. Waxaa jira magaalooyin yaryar oo Hargeysa ku tiirsan oo markaad si qiyaasto iskaaba xaafado Hargeysa ka tirsan, magaalada Gabiley iyo Arabsiyo iyo Kalabaydh, Wajaale, Beligubadle, Daxarbur. Tuulooyinkaas dhan waxay ahaayeen tuulooyin Hargeysa nooga tirsan oo aanu dadka u qaadnan u adeegno, annaguna aanu wax ka dhigano. Waxaanu aad noo damqay habixina oo dhaqdhaqaaqa samaynina, iyadoo aanu markii horeba tabayno inay xuquuqaad fara badani naga maqan yihiin. Xuquuqaadka naga maqanna ay ka mid inaan magaalada meel aanu istaagna baanaanu ku lahayn, baarkii ma lihin, istaan ma lihin. Askarigu meeshu noogu yimaado nalama hadlo ilaahay gaariga saqadhiisa na maqashiiyo oo gaariga nabar ku dhufto ama uu dhirbaaxo ama uu burkiisita ku dhufto, hadalka annaga nama idhaa. Markuu gaariga saqadhiisa ku maqashiiyo koonaya dhaqaaq.
Markaasaanu dhaqaaqnaa. Waxa weeyaan muhiimka aan kusoo ururinaya waxa weeye, annaga waxaanu nimi golaha, waxaanu u nimi inaanu golaha wakiilada guddidooda howlaha guud aanu u gudbino cabashadaanu arrintaa ka qabno iyo waxaa nagala soo gudboonaaday, waana nuu gudbinay warqado cabasho oo tafidiran. Guddiduna way naga aqbaleen, hawsheedii way gelayaan, wasiirkana ay u yeeri doonaanna guddidii way noo ballan qaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, isagoona go'aankan wasiirku soo saaray ku tilmaamay sharci darro, islamarkaana sheegay inay golaha wakiilada Somaliland hortooda ugu yeeri doonaan.
U dhan yihiin in la yidhahdo tuule Garow ma gaari sidii Gabiile waa qalad. Meel kasta xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay in wasiirku arrintaa ka noqdo, uu ka noqdo baanu leenahay, waayo inamadaas 6000 oo inanba iminkan inaga tahriibi doonaa, kuwii horeynu khadleen la joognaa. Marka haddii bahday ku maarroogayaan, haddii laga joojiyo waa nagu qalad. Adduun weynaha lama arag meel layidhi gaarigaas halkaa ma gaari karo, waddankaa la kala qoobqoob maan leenahay. Wasiir, sii daa baan leenahay intaan baarlamanka.
Waa Warsabalaaca Dheere, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Qoyska gabar yar oo 10 jir ah oo xanuunka kansarka ka haleelay caloosha ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Mune Axmed Jaamac waa gabadh yar oo 10 jira. Xanuunka kansarka ayaa ka haleelay caloosha, taasi oo keentay inay ka weynaato jidhka inteeda kale. Muno kama seexato xanuunkan, waxayna ka soo jeedaa qoysaska ay xooluhu ka dhammaadeen ee miyiga Ceergaabo. Aamino Cali Faarax oo ah hooyada Munayar waxay inoo sheegtay inay hadda ku hayso qoys ay qaraabo yihiin oo Ceergaabo degan, waxayna dadka mutadawiciintaa ka codsanaysaa in lasoo kaalmeeyo si ay dhakhtar u geyso.
Aniga waxaa la dhahaa Aamine Cali Faarax, iyadana waxaa la dhahaa Muno Axmed Jaamac. Anigaa dhalay. Marka 4 bilood bay sidaa ahayd xanuunkii uu hayay. Marka wax intaa wax kaalmayna maanu helin, iyana saasay noqotay. Marka way naga xoog weynaatay waxeedii. Wax la kansal baa haya, kansalkiina saan u gal anagu garan weyne, halkaasaanu iskaga haynaa. Gabadhaasoo eedadeeda baanu gurigeeda ku haysanaa. Markay ka dhaceen dheeg buu ahay, dheeggii buu raaday, kadibna wixii waa kaa ku bato intaa ku leekaaday caloosheeda, dheegaasoo soo galay. Dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inantaa yar ee sidaa hadda Ilaahay iyana ha u gargaaray inay noo gargaareen.
Cumar Taleex oo ka mid ah waayeelka qoyska Munayar waxa uu dhankiisa bulshada ka codsanayaa in si naxariisle loogu soo gurmado Muno si loo badbaadsho mustaqbalkeeda.
Dadka muslimiintaa waxaanu ka codsanaynaa reerkaa danyartaa, gabadhaa oo 4 bilood sidaa ahayd, reerkiina awooddiisu ay reer gaaban tahay, hantigii ay lahaayeenna uu ka baxay oo miyi ay ku dhaqnaayeen, iyada oo aan markaa wax awooda loo hayn, waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiintaa inay ka soo caawiyaan oo halkaa Ilaahay khayr buu ka siinayaa ay soo caawiyaan, wax dhaktar lagu geeyo iyo waxay nafaqo ka dhigtaanba. Haa, lambarada lagu soo hagaajinayaana waxaa weeye waa 0636594047. Kan kale oo Golista ah waxaa weeye 0907586828. Lambaradaasaa lagu soo hagaajinayaa. Sidaa ayaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay soo caawiyaan si deg degana, insha Allahu. Wixii taakulaynaya ay oo daraynayaa inay si deg dega ula soo xidhiidhaan.
Musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid ayaa Boosaaso inooga soo diray qodobkaasi.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo labadii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu kulamo la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu musharaxu saaka booqday dugsiga sare ee magaalada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula hadlay ardayda isagoona ku dhiirigeliyey in ay waxbarashada kor u sii qaadaan. Waxa uu intaasi kadib musharaxu kulan la qaatay maamulka iskuulka, iyagoona maamulka ay usoo gudbiyeen cabasho ka jirta iskuulka. Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa intaasi kadib waxa uu kulamo la qaatay haweenka gobolka Bari kan degmada Boosaaso. Haweenka ayaa waxa ay musharaxa ku dhiirigeliyeen haddii uu guulaysto in qoondada haweenka ay ku leeyihiin Puntland uu siiyo. Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa waxa uu Hotel Baarraama ee magaalada Boosaaso kulan kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari. Waxa ugu horeyn goobta ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka Iyagoona Rabbi uga baryay in uu ku guulaysto xilka uu tartamayo musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.
Gebiga ay maanta meelaha ee dhaliilaha badan oo ay leedahay kii ka saari lahaa in Ilaahay kaa dhigo, taasuna waa duco. Annaga ka odayaal ahaan, sidii cuqaashii hore u sheegtay, waxay fiicnaan lahayd maanta qof iyo cod inay tahay oo aanu nidhaano ballan kaa qaadno, nidhaano Khaliifow ku seexo, inta yadaasoo odayaala iyo intana daba joogta codkaaga codkaanu ku siina.
Khaliif oo aan u malaynayo in dadku wada yaqaan oo bannaanka markaan joogno oo baararka la fadhiyo aad warkiisa og tihiin oo warxantu ay bannaanka taal, waxaan ku talinayaa Khaliifa la doorto. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka uu doonayo, Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu noqdo kii ummaddana wax uga qabta, isaguna aan ku fashilmina wax qabta.
Bilaash noqon mayso, odayaashu waa ku ogaanayaan, bersadaadaa lagugu imaan doonaa, waa lagu soo salaamayaa, xildhibaanada insha Allahu baa loo sheegayaa waxa wanaagsan. Annagu intaasaanu qaabilsanna, waxaanuna doonaynaa sanadkaa maanta bersadaadu waa rag waa ku badanaya, waa la imaanayaa insha Allah.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka hadlay munaasabadda ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in ay si deg deg ah uga baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dadka Sool degan waa reer Puntland, waxay ku jiraan gumaysi, sabab la'aan baa lagu xirxiraa, sharci la'aan baa lagu xirxiraa, wiilashoodii baa loo soo adeegsadaa. Markaasaa weliba hadda waxaa ka daran inta xabad la isugu soo dhiibay yaa la yidhi soo laaya oo ay laayeen, oo hadda waxaa la leeyahay inta la fadhiistay Laascanood waa dhexdhexaadinaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dadkayaga in la isku diro oo la isku laayo, hadhowna la dhex fadhiisto. Maxamed Kaahin yuu dhex fadhiya Laascanood? Maxamed Kaahin ha ka baxo Laascanood. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa ninka isku diray dadka. Muuse Bixi waa ninka isku diray dadka. Ma aha inay soo ordaan markay dadku islaayaan. Dalka yaga annagaa dawaysanayna, dhaawaca yaga annagaa dawaysanayna, annagaa difaacayna, annagaa xabsiga ka xoraynayna. Ma qaadan karayno, wax la qaadan karana maaha.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kale la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo agaasimaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumal.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay maanta xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaas u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka dhacday howlka shirarka ee wasaaradda maalgashiga. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax ka kala socotay hay-adaha dowladda, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo masharaf kale. Warreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Maaha shaqada aqoonteeda iyo garashadeeda iyo nidaamkan administrationkaba. Waxaanaynu runtii ka codsanaynaa, se iyaduba hore u codsatay, shaqaalihii hore wasaaradda horumarinta maalgashigu siday Axmed uula shaqayn jireen iyo si ka wanaagsanba inay Deeqa ula shaqeeyaan. Qiimo badan oo intuu jiro ka qiimo badan oo xog badan runtii ay ku duugan tahay. Waa nin yaroo dhalinyaro oo akhlaaq leh, waanu saaxiib nahay. Wasiirka horumarinta maalgashiguna runtii waanu uga mahad celinaya inuu ii soo wakiishay inaan xilka u kala wareejiyo labada agaasime.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga Axmed Abakor Maxamed iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda maalgashiga madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo magacaabay Marwo Deeqa Yuusuf Dhidar, waxayna yidhaahdeen:
Dhismaha annagu markaanu eegnay waxaanu jeclaysanay markaa wasaaradda maalgashiga, maadaama wasaarad muraayada tahay, in meeshan meel ka qurux badan runtii la geeyo. Marka haddii asla garataan adigii wasiirka, waa qorshayaasha idiin jira. Lacagtii dhismaha ku jirtay imika kumaanan dhisin, laakiin haddii miisaaniyadda dambena lacag baan ku darnay runtii loogu talagalay dhisme xarun. Dhulkiina waan ku hayaa, waan arkay, inkastoo dee la ansixinoo hoos baan kugu sheegaya. Dhulkaa marka laidiin soo ansixiyo Waa meesha ku habboon ee ku quruxda badan runtii maalgashiga looga dhiso dhisme. Shaqaalaha iminka wasaaraddu waa 30 qof, marka dhinac laga eego waa kooban yihiin, laakiin waa 30 qof oo runtii u dhigma 300 oo qof u dhigma weyaan shaqadooda markaad eegtay dadaalkooda. Adiguna mar haddaad kusoo biirtay, waxaan rajeynayaa shaqada sii dardargelin doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaanta ka soo qayb gashay iyo saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan xil wareejinta ah. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin la tumay ayay tala joogtaa. Maanta intaas oo qof oo kasoo qayb gashay xafladdu dhammaantood waxaa loo fadhiyaa waa aniga. Anigana xilkaa maanta i fuulay, waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. Agaasimihii iga horreeyey Axmed Abukor taariikh badan bay dowladdu ka haysaa wasaaradda. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonidaa badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midho dhalisa. Maanta halkan waxaan u joogaa uun inaan mahadnaq. Koley dawajiyo badan oo igu cusubna way joogaan, karti badanna hadalka u lahaan jiray. Maalle waxaan rajaynayaa inaan culayskaa lay saaray inaad igu wada ducaysaan inuu Ilaahay. Shaqaalahana aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Axmed Abukor haddaa la shaqayn jirteen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi xilalka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xuseen Booni. Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay doorashada kursi kamida golaha wakiilada Puntland oo uu ku guuleystay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon ayaa lagu qabtay degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag. Warkaas waxaa degmada Xiingalool inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabisay beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag. Munaasabadda ayaa daaran in lagu sagootiyo xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Shirdoon oo beeshiisa u igmatay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Puntland 2019. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ugu horeynba halkaasi hadalla ka jeediyey nabadoon Cabdulaahi Maxamed Guuleed. Intaasi kadib ayaa waxaa hadallada isaga dambeeyey qaar ka mid a waxgaradkii iyo haweenkii. Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Salaan ka bacdi, hawsha tan waxa weeye saagootigii xildhibaanka Maxamed Axmed Warsame oo hore loo soo doortay oo Puntland ka hayn jiray agaasimihii waaxda Puntland waxbarashada. Maantana wuxuu u gudbay xildhibaannimo. Waxaan rabnaa inaynu ku soo dhaweyno uguna ducayno in Ilaahay.
Xildhibaanka waa la doortay, waxaa lagu doortay magaalada la yidhaahdo Habar Shire. Innagoo halkan waxaynu hadda ka sagootinaynaa iyo uga ducaynaynaa xildhibaanka cusub inuu Ilaahay inuu ku garab galo oo xilkaa loo dhiibay uu sidii ay ahayd uga soo baxo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Kale xildhibaanka hadda la baran maayo, waa agaasimihii wasaaradda tacliinta sare, waxqabadkiisana waa la yaqaanaa, aqoontiisana waa la yaqaanaa, waxa uu yahayna waa la yaqaanaa. Hadda barasho uma baahna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku sagootiyo.
Salaan waxaan aad ugu hambalyaynayaa kuna soo dhowaynayaa xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Shirdoon oo si xor iyo xalaal ah loogu doortay tuulada Habarshiro, ayadoo ay doorteen bahwadaagta reer Saalax si nadiif ah, iyagoo u tixraacayo howlihii hore ee waxbarashada oo uu ka soo qabtay.
Marka halka waxaan kusoo dhaweynaynaa doorashadii ka dhacday Habar Shiro oo xor iyo xalaasha ahayd ee lagu doortay xildhibaan Maxamed Axmed Warsame. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xilka loo doortay inanka adeeda yar inuu ka soo baxo oo uga soo baxo sidii loo idmaday, oo uga soo baxo oo kii dadkiisa iyo dalkiisa wax anfacay Ilaahay ka dhigo.
Musharaxnimada iyo mansabkaad u taagan tahay oo meerta weeyaan oo ninba maalin buu qabtaa, mada lagu doortay oo mowqif sare ku yimi, Ilaaha macbuudka mustaajiba kaaga dhigo.
Runtii aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan munaasabadan aadka u qiimaha badan oo dhiirigelinta, ducada iyo sagootinta ah iyo dardaaranka aan kala soo qayb galo, anigoo jooga magaaladii aan ku dhashay, magaaladaydii, magaaladii horumarka, magaaladii xadaaradda, magaaladii budhiga u ahayd jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo Soomaaliba.
Si aad ila dardaarantaan, si xilkii aad ii dhiibateen aad igala ballantaan inaan idinku adeego si hofnaan, karti iyo waxqabad uu ku jiro. Waxaan doonaynaa inaan fahanno dowladnimadu waa heshiis bulsho weeye, waa wax ay dadku heshiiyeen, wax cid kaga soo degaya maaha. Haddii ummaddu ay ku heshiiso marka iyagu inay samaystaan oo dowladnimo dhistaan, horumar bay gaarayaan. Puntland waxay u baahan tahay dad ka soo shaqeeya oo garan karaya meesha loo asaasay inay ahayd in Soomaali lagu raadiyo, dadka Puntland degan ay ku noolaadaan horumar iyo barwaaqo, iyadoo la gaarsiinayo adeega iyo dowladnimada dhammaan dadka shacabka halkaa ku. Xingalool markaan ka hadlayno Puntland, waxaan dhahnaa Puntland waa hooyada Soomaaliya. Puntland waxay aaminsan tahay Xingalool inay tahay hooyada Puntland.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.
Ehelada caruur 19 sano ku xanuunsanaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa dalbaday in lasoo caawiyo. Warbixintaas waxaa noo sii ambaqaaday waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Dacad.
Waa laba wiil oo walaalo ah oo wakhti dheer ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay uga baahan yihiin caawimaad dhan weliba ah, waxaana xanuunka hayaa wax loogaga qaban kari waayey dalka gudihiisa. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka mid a culimaawadiinka Soomaaliyeed ayaa ummadda islaamka ah ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda nololeed ee ilmahan yar ay ku nool yihiin.
Dadkaas waxaa weeye maamo iyo maaragtay aabbihii weeye. Waad u jeedaan dadka saas u yaalla oo maaragtay wiilka weynu ou jiro 19 sano, midkaas yarkaana ou jiro 12 sano ou jiro sida naloo sheegay. Maantana waxaa weeye adduunyadiina saasay ku joogaan, aakhirana ma jiraan, adduunyana ma joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu fiirsanayaa, waa laysku kaanyo imtixaanayaa. Dadka maaragtay nicmada haysta ayaa lagu jarribayaa. Dadkan waa qoys dhibaataysan, ilmihii xataa dad lahay kara maahan, saacad walba saasay maaragtay ay u karaftoomayaan oy maaragtay u taagan yihiin. Waa dad iska danyara, qoys danyara weeye oo ku nool maaragtay meelahan magaalada maaragtay gadaal dambe laga yimidayo oo ubasiibka iskay ku nool yihiin.
19 sano oo uu jiro mid ka weyn labada carruurta ah ayay labadooduba weli la xanuunsanayaan xanuunkan haya, inkastoo kan yari uu jiro 12 sano, waxaana xanuunka haya wax looga qaban kari waayey dalka gudihiisa. Waa kan aabbahood Maxamed Cumar oo ka warbixinaya xaaladda markii hore ay ku noolaayeen carruurtan dhibaataysan.
Carruurtaanu waa sida aad u jeedaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa adugu maaragtay 19 sano ayaa cudurkaanu hayey. Ninkaanu waa 19 jir, ninkanuna waa 12 jir. Intaas ayaa cudurkaanu hayey. Dhul baadiyaana waanu joognay, dad reer miyi ahna waan ahayn. Waanu awood weynay, waa u tabar weynay. Wax hadda ka hor nagu soo baxay oo maaragtana ma jirin. Sidaas calashaankeed baan halkan ku keennay oo maaragtay dadka muslimiinta aan maaragtay ula soo gaarnay.
Aabe Maxamed Cumar ayaa ummadda islaamka ah ugu baaqay in carruurtiisa xanuunka haya laga caawiyo sidii dawo loogu heli lahaa.
Oo dadka muslimiinta aan ka codsanayaa si allaala sidii dal iyo debed muslimiinta jirta, waxaan ka codsanayaa si allaala sidii nala kuwa gacan sii karo oo nala kuwa wax qaban karo in nala kuwa wax qabto ayaan doonayaa dadka muslimiinta oo debadda iyo dalka jooga. Laakiin dadka muslimiinta oo walaalaha oo ama dalka jooga ama debadaha jooga waxaan ka codsanayaa oon ka codsanaynaa si allaala sidii waxqabad ugu dadaal badan ama ugu dheerayda inay wax noola qabtaan. Maxamed Cumar Goofe ayaa la yidhaha magacayga. Taleefankaygu waa 616 0550. Taleefanka weeye, waxaa weeye waa 616 0550 taleefanka weeye. Madax dowladda inta ay ku jirto oo madaxweynaha Farmaajo u horeeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo xildhibaanyadu ku xigaan oo xubnaha dowladda oo dhan oo kala gedisan ay ku xigaan, waxaan ka codsanaynaa ilmaha waad u jeedaan meesha aan hadda joogno, qolkaa yarka muslim qoyskaa nagu saaciday oon habeentan ayaantaan joognay.
Cid gurigeed wax lagu hay karana ma ahan, guri ma leh oo hoyskuma leh, baabuur lagu qaado ma leh, daryeel iyo duruufu way iska jirtaa, way u baahan yihiin.
Qof walba oo awooda in uu qayb ka qaato caawimaadda loo sameynayo carruurtan yaryar ee xanuunsan, waxa uu caawimaaddiisa ku diri karaa waxa uu u awoodo lambarka shaashadda hortaada kaaga muuqda. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Warkaas waxaa Gambaala inooga soo diray Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad.
Kulankan oo daarnaa soo dhaweynayay sidoo kale kala warqaadasho u dhexaysa mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sidoo kale midda Koonfur Galbeed oo kale ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo sidoo kale Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ah agaasimaha farsamada gacanta iyo sidoo kale waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybteeda waxbarashada iyo hidaha iyo dhaqanka. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ee ardayda Soomaaliyeed wax ka bartaan ee dalka Uganda iyo sidoo kale xubno ka mid ah haldoorka ardayda. Axmed Siciid Yuusuf oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bilowga munaasabadda ka sheegay ujeedka kulankan.
Maanta waxaa marti inoo ah waa wasiirkii waxbarashada ee Koonfur Galbeed iyo agaasima Cabdicasiis oo isaguna ka socda wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Labadoodaba waxay u yimaadeen halkan hawl shaqo, shaqo wasaaradda waxbarashada iska leedahay. Waxay joogeen muddo adiga hal asbuuc ku dhow, laakiin aan gaarsiisnayn. Kadib waxay bixi lahaayeen shalay, marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan u joogno, tikidkooda way bedeleen, si aan u aragno ardayda, si aan ula wadaagno horumarka dowladdii meesha wax marsiinayso, horumarka iyo dadaala laga sameeyey waxbarashada dalka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya meesha ay wax marinayso, iyo in ayaga laftigoodana dhegeysan aaraadooda, qiimeynana waxbarashadooda, isla markaasna siino wacyigelin iyo talooyin. Ujeedadu intaas waaye. Iyagaana codsaday, tikidkoodii bayna dib u dhigeen. Taas waxay muujinaysaa in dowladnimadu ay dhab ka tahay, inay yihiin niman dhalinyaro ah oo mas-uuliyiin ah oo miisaankooda iyo mas-uuliyaddaba intaba dareemaya, ay tahay in dadkii la gaaro.
Cabdiwahaab Cali Bootaan oo ka mid ah guddoomiyaashii kulanka ka qaybgalay oo ku hadlay afka ardayda ayaa munaasabadda uga mahadceliyay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya dadaalkeeda ay ku garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, gaar ahaan u qaybsamaheeda waxbarashada ee dalka Uganda.
Waxaan mar walba ammaanteeda iyo farxaddeeda haynaa markaan u guda galo dhankii safaaraddii Soomaaliya iyo saaciidaaddii ardaydii Soomaaliyeed ee Uganda wax ka baranaysay, waxyaabaha ay naga saacideen. Waxaa nala fadhiya maanta sidoo kale u qaabilsanaha dhaqankii waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Axmed, oo runtii imaatinkiisii Uganda wax badan ka bedelay maqaamkii ay ardayda Soomaaliyeed ay lahaayeen ee wax ka barata dalka Uganda. Sidoo kale waxaan dadaal dheer gelinay Axmed imaatinkiisii Uganda, runtii aragtidii iyo maqaamkii uu nagu soo galay, isagoo mar matalaya dowladdii Soomaaliya, haddana inoo noqday nin dhalinyaro ah, dareemaya xaalad walba ay ardaydii ku jiraan, hable iyo wiilal, runtii dadaal dheerna geliyey inuu nala qaybsado maantay halkan inaan soo gaarnana sabab uu ahay. Isagana runtii waan ku ammaanaya, waana soo dhaweynayaa maanta.
Wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo sidoo kale agaasimaha farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdicasiis Nuur Maxamed ayaa dhankooda si isku mid ula wadaagay ardayda xaaladaha waxbarasho ee xilligan ee dalkii hooye, caqabadihii lasoo maray, halka la hiigsanayay, sidoo kale waxyaabihii ay arkeen intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda.
Dowladnimada inay soo korortay oo dowladnimada xaggeeda loo socdo waxay muujinaysaa in taariikhda markii ugu horeysay mataqaanaa qof u qaabilsan ardayda waddankan wax ka baranaysa keli ah shaqadiisa ay tahay dowladda Soomaaliyeed mishaar inay ku siiso, ay idin soo dirto mataqaanaa qofkii dhaqankii iyo waxbarashadii iyo xiriirii qofkii uu ahaan lahaa, shaqadiisana ay tahay maanta idinka moogay wax kale aanan ahayn. Marka taas waxay muujinaysaa dowladnimada heerka laga soo gaaray iyo heerka maanta ay laga taagan yahay, oo taasna ay tahay isagana shaqadiisii iyo ilaa shalay safaaraddii aan tagnay, meelo badan aan tagnay, shaqadiisana ay muugato. Axmed waxaan leenahay maybe isagana insha Allah adiga iyo ardayda warbixin wanaagsan baa idinka geyn doonaa, sababtoo ah adigii shalay anagaaba indhaheenan ku aragnay, haddana waxay noo caddaysay ardaydii in mataqaanaa shaqadaas ay ahayd oo mataqaanaa shaqo bannaan aadna u buuxisay booskii ay u baahnaayeen iyo meel la mid ah.
Waxaa la sameeyey buwaagti oo hadda la daabacay ilaa kalaaska lixaad ilaa sideedaadna la daabici doono insha Allah bilaha soo socdo, dhammaystirmi doono hadduu Ilaah yidhahdo, kaas oo ah mid dhammaan waddanka dhan ay wadaagi doonaan. Aanan rajaynayna insha Allahu in manhajkan lagu qaadi doono, laga keeni doono imtixaan midaysan ee dugsiyada hoose dhexe ah.
Kaas oo ay qaadi doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maamul goboleedyada, ayna bixin doonaan shahaadooyinka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin imtixaamka guud, siyaasadda waxbarashada, sharciga waxbarashada, manhajka, dhammaantood waa heer national, heer qaran waaye. Maaragtay, wax oo kala socsocan iyo baalkiga ma aha.
Gabagabada kulanka waxay ardaydu weydiiyeen mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale midda Koonfur Galbeed su-aal ammaankooda ka guuxayay, kuwaasoo badi salka ku hayay tayada waxbarashada Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulle ayaa idiin soo jeedinaya warka. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.